Wadayaal dhammaantiinba, waxaa igula sugan halkan Cabdiqafaar Cabdiwardheere oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee gobolka Virginia ee dalkan Maraykanka. Cabdiqafaar, xiriirka caalamiga oo dabcan siyaasadda dunidu ay soo hoosgalayso ama arrimaha diblomaasiyadda inta badanba looga hadlo, waxa uu iiga warami karaa cawaaqibka ka dhalan kara aqoonsiga Israel ee aqoonsatay Somaliland. Waxay uga dhigan tahay Soomaaliya, Somaliland waxay uga dhigan tahay Afrika, waxay uga dhigan tahay iyo guud ahaanba dunida, haddii ay suuragal tahay in Somaliland dalal kaleeto ay ku dhiiran karaan in ay aqoonsadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad stuudiyaha nagu soo booqatay Somaali Coverage TV. Cabdiqafaar Cabdiwardheere, bal ugu horeyntii dadweynaha u sharax iyo anigaba waxa ay ka dhigan tahay aqoonsiga Somaliland ee heshay siyaasiyan marka la eego xiriirka caalamiga ah.
Aad baa u mahadsan tahay, Zahra. Run ahaantii, wax in muddo ah baa Somaliland aqoonsi raadinaysay, laakiin iyaga iyo Soomaalida midna isma lahayn waxay noqon doonaan Israa'iil baa waxay noqon doontaa midda ugu horeysa. Sida hadda aan ka warqabno, bishii May yuu, sida uu sheegay Madaxweyne Ciro, uu warqad wuxuu u qoray caalamka, dalal unbuu isagaga diray tiro badan siduu sheegay. Marka dalalkaa uu u diray cidina kama soo jawaabin, waxaa ka soo jawaabtay oo keliya Israa'iil. Marka ma ku talagalay tolow inay Israa'iil noqon doonto dalka ugu horeysa? Dalal kaleu islahaabaa kasoo hormari doona markaa kadib hadday soo gasho nasiibkeed. Si kastaba ha ahaatee, aqoonsigii hadda waa u yimid. Israa'iil waxay tiri waa ku aqoonsannahay. Maxaa ka soo baxi kara? Marka muhiimadda ugu weyni taa weeye. Maxayse uga dhigan tahay sida hadda aad sheegtay? Fiiri, Israa'iil ujeeddada ay ka leedahay in la fahmaa muhima. Inay sababta ay Somaliland u aqoonsatay maxay tahay? Waxay u aqoonsatay laba arrimood baa ugu waaweyn: inay Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed wax allaaliya wixii maraya inay kontaroosho, iyo labo, inay ka dhagaysato jabaqda xagga intelligence, inay ka dhagaysato wixii ka dhacaya Bariga Dhexe oo dhan, ama Yemen ha noqoto ama ha noqoto Golfiga meeshaan la yidhahdo gacanka, ama ha noqoto dalalka ka shisheeye ilaa iyo Turki iyo ay ka dhagaysan karto waxa adduunka dhan ka socda. Marka waxaa muuqata in ujeedadooda ugu weyne ay tahay strategic inay tahay. Maxaase ku dhici kara weeye su-aashu. Waxaa dhici karta inay noqoto Somaliland goob dagaal oo ah proxy wars oo ka dilaaco, proxy warkaas oo ku salaysan Carabtii oo arkaysa in dhabarkooda laga soo laabtay oo meel ayan ka filayn. Mar hadduu qofku fadhiyo Berbera oo kale ama Hargeysa ama intelligencekoodi iyo ciidankoodi iyo nidaamkoodii ay yaalaan, waxay dhegaysanayaan wixii badda cad maraya oo dhanna, waa dhegaysanayaan, waana ka warqabaan, waana waardiyeynayaan, hubna waa dhigayaan, securityna waa dhigayaan, iyo ilaa iyo Suez Canal intaasoo dhan bay kontroolayaan. Waa meesha keentay in Carabtuna ay aad hadda uga cabato, oo dadka ugu soo horeeyo hadda cambaaraynayo aad ka warqabto waa Carabta wey.
Dalalka Carabta.
Carabtuna albaabkii laga soo gelayay yay fadhiisanaysaa.
Waay, Itoobiya oon ogeyn inay gobolkana ku taalla, dabcan saameyn ku leedahay Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, horeyna heshiis ula gashay Somaliland, ayaa heshiiskii hakisoo dib uga guratay. Dabcan waayadii ugu dambeysay moose soo ifbixin, gaar ahaan sanadkan oo dhanba haddaan dhahno. Maxay Itoobiya laftirkeeda ayadoo danaheeda eegayso ugu dhiiran weysay in ay Somaliland aqoonsi u ogolaato?
Waa su-aal fiican weeye. Horta Etoobiya waxay noqon doontaa dalka ugu dambeeya oo aqoonsada Somaliland, sababtoo ah laba arrimood oo midna ay tahay arrimaha domestic ah oo daakhiliga ah.
Gudaheeda.
Oo gudaheeda ah, oo iyadu hadday noqoto albaabkaas hadday furto meeshuu ku dhammaan doono aan laga warqabin. Midda labaadna, Etoobiya Soomaaliya waxayba sideedaba u aragtaa dad ku ah threat ama ku ah maaragtay halis ku ah noloshooda iyo jiritaankooda oo aan la aamini karin. Marka dal kaloo Soomaaliyeed oo samaysmaya wakhtiga dheer faa'iido badan uguma jirto. Caawa haddii Soomaaliya aqoonsato oo tiraahdo Somaliland waa dal jiro, waa aqoonsanna, qolyaha ugu horreeya oo ka hor imaan lahaa bay noqon lahaayeen.
Sabab?
Sababtoo ah ma rabaan inay arkaan Soomaali oo Jabuuti calan u taagantaha, Somaliland calan u taagantaho, Soomaali weyn calan u taagantaho, adduunka Qaramadii Midoobay fadhiyo oo hal xabo iyadoo ay maaro u waayeen, iyadoo saddex dala Soomaali macno badan bay u samaynaysaa, Geeska Africana iyagaa kontrooli lahaa. Marka iyagu geopoliticskaasna waa ka fiirinayaan, Gudahoodana daakhiliyada ahaan dhibaatada ay u keenaysana waa ka fiirinayaan.
Waa tahay. Gudahoodana dadka qaarkood waxay naqdinayaan in xataa ay dhici karto Itoobiya laftarkeeda inay ku dhiiradaan gobollo ka mid a inay gooni isu taagaan rabnaa ay yiraahdaan.
Sax wey.
Sida
Sida ay ugu dhowdahayba waaba saa. Gudahooda haddii ay furfuraan albaabkaas, oo charterka African Unionka wuxuu sheegayaa inaan xuduudihii la bedeli karin, haddii albaabkaasi furmo, dalal fara badan ilaa iyo galbeedka Cameroon ilaa iyo Saxaaraha ilaa iyo wadamada dhexe oo dhan waa isbedelayaan. Dal kasta waxaa la odhanayaa bes weeye, albaabkaasi hadduu furmay annaguna xorriyad baan rabnaa, dhaqdhaqaaq moogtahay. Fiiri, muhiimadda waxaa weeye in Etoobiya ay aragto in Soomaaliya ay daciif tahay, laakiin aanay albaab iyaga loo soo maro aanay noqonin.
Waayahay. Reer Somaliland muddo waxay ku celcelinayeen, madaxweynaha Somaliland wuu sheegay, aqoon-yahana Somaliland qaarkood aan waraystana way sheegayaan, waxa ay ku celcelinayaan in dalal Maraykanku uu ka mid yahay arrintan uu riixayay gadaal ay ka taagan yihiin, ayna noqon doonaan wadamada kusoo xigi kara Israel inay aqoonsadaan Somaliland. Sidaas ma u shaqeysa diblomaasiyadda caalamiga ah in dalalku ay isku daydaan?
Way isku daydaan dalalku marmarka qaarkood, qolaa bilowda, laakiin nasiib daro hadda qolada bilowday waxa weeye waa qolo iyagii takooran. Caalamkii oo dhan, Yurub baa laga nacay, America laga nacay, caalamkii oo dhan baa laga nacay markay dileen ilaa iyo 70,000 oo civilian iyo maaragtay dad shacaba ee 20,000 oo caruura laayeen, yacni iyo in ka badan inta hadda la qiyaasayo weeye. Waxay noqdeen Netanyahu iyo maamulkiisoo dhan baa waxaa loo arkay dad ka shaqaynaya waxaan loo yaqaano genocide ama xasuuq ka shaqaynaya. Taasaa waxay sahlaysaa Qadiyadda Falastiin awgeed.
Qadiyadda Falastiin.
Dalal badan marka waxay filayaan inay banaanka uga joogsadaan oo aanay ku dayan, laakiin normally waa dhacdaa in dalal hadduu bilaabo mid kaloo saaxiib la ah oo isagu laftiisa loo bigareeyo oo uu ku soo daro iyo waa dhacdaa. Arrinta hadda Maraykanka berri buu imaanayaa oo Isniina iyo hadda Wuxuu la kulmayaa Netanyahu buu Trump la hadlayaa.
Netanyahu.
Trumpna ilaa iyo hadda waxaa laga hayaa mayaa laga hayaa oo uu leeyahay annagu arrintaas geli mayno. Waxaana suurtagala Trump markuu isu barbar dhigo inta Carbeed iyo inta Muslina uu kasoo horjeensatay, iyo markuu fiiriyo Israa'iil culayskooda, markuu isu miisaamo, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo Maraykanka oo weliba gudahan xataa lagaga kacsan yahay, sababtoo ah Trump dadkii taageerayaashiisii ugu waaweynaa yaa hadda isaga waxay uga soo horjeedaan xasuuqii ka dhacay meeshaas oo uusan waxba ka qaban, dagaalkii oo uusan joojin, xataa isagoo hadda heshiis la galay oo isaga iyo Netanyahu ay ku heshiiyeen xabad joojin baa maalin kasta Falastiiniyiintii iyo wixii o dhan la laynaya. Marka taasaa waxay keenaysaa pressureka uga shidan gudaha Maraykanka dhexdiisa iyo dibadda oo adduunka Yurub oo dhan oo muud ka gashay ama ka aamustay iyo caalamul islaamkii oo dhan uu ka soo horjeestay. Waxaa laga yaabaa culayskaas inuu yidhahdo haddeer mid kale ha ku darin. Khatarteedana waa ka wada hadli doonaa ka imaan karta hadda Israa'iil hadday soo caga dhigato Hargeysa.
Waayahay. Soomaaliya maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaalidu waa inay yeeshaa sidii ay yeeshay waagii memorandumka ay saxiixdeen Etoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixdeen, oo ahayd inay qoob iyo qayle isku darto, adduunka u sheegto dalkan inaan la kala goyn karin, midnimadiisu inay muqadas tahay, wixii wadahadala oo ay geli karaan inay la galaan Somaliland xagga wixii ay tabanayeen, sababtoo ah Somaliland waa baxday, laakiin sababtaasaan u baxnay oo aan ahayn 35 sano rejiimkii dhacay baa na dilayey oo Soomaaliya oo dhan dhibaato u geystay. Waxaan ahayn oo hadda la sheegi karaa ma jiraan. Taasna waa wax Soomaaliya oo dhan baa isdishay oo kala tagtay. Marka taas sabab uma noqon karto in Soomaaliya lagu kala gooyo. So marka dowladda Soomaalidu waa inay hogaamisaa dhaqdhaqaaq dhinacna ayagii lagu soo xirigelinayo oo loogu sharaxayo waxaanay macquul inaysan ahayn, dhinacna ay kala dagaalanto Israa'iil inaan laga ogolaanin inay Soomaaliya kala goyso, sababtoo Israa'iil ma oran karto dal baan samaysanayaayo danahaygaan ka fushanayaayo inta meel yara goobaabto baan anigu maamulayaa. Ogowna meesha hadday soo degaan iyagaa maamulaya, waxay u maamulayaan xagga mukhaabaraadkana waa qoranayaan, dhallinyarado dhan askar bay ka dhiganayaan, iyagaa qoranaya oo mukhaabaraad bay u noqonayaan. Ciidan ahaanna iyo dhaqaale ahaan iyo technology ahaan iyo dhinac kastana iyagaa maamulaya, iyagaa gacanta ku haynaya. Marka waxay noqonaysaa proxy wax la yidhaahdo, meel.
Ay ku dagaalamaan dalal xoog badan oo Israa'iil iyo dalal kale ay halkaa isugu yimaadaan oo lagu dagaalamo.
Dunida. Arrinta Xuutiyiinta iyo khatarta ay leedahay haddii Israa'iil ay timaado gobolkana?
Xuutiyiinta waxaa ka daran, Xuutiyiintu waaba dad kooban oo Yeman keliya jooga. Xuutiyiinta waxaa ka daran caalamul Islaam iyo dunidii Carabta iyo arrintii Falastiin oo aan xal loo helin. Intaasi intay gadaaman tahay, hadday cag soo dhigto, 10 wiil hadday ka timaado oo Israa'iil ah, waxaa ku diriraya qowmiyada hadda aynaan u jeedin baa ku diriraya. Waxaa ku diriraya dadkii Islaamka ahaa iyo dadkii Carabta ahaa iyo deriskii iyo Afrikaankii iyo wax allaale iyo wixii Soomaaliya iyo Geeska Afrika ilaa iyo Shiine iyo gaar xataa oo dadkii reer galbeedka la dagaalamayay. Waxaasoo dhan waxay ka dhex arkayaan inay tahay maaragtay meel strategic ah, sababtoo ah badweyntii Hindiya iyo waxay isku xiraysaa iyo baddii Casayd iyo gacankii Cadmeed. Intaas marka walaa Shiina walaa Ruush walaa adduun kale aamini mayo inay Israa'iil hogaanka u qabato. Cid ka yeelaysaa ma jirto. Marka dhibaatay abuuraysaa.
Soomaaliya bariga dhexe noqonayso.
Soomaaliya marka waxay noqonaysaa midnimadeeda inay ku xasiliso caalamka oo ay u isticmaasho in dhulkan dhibaato ku filan waa qabay ee kala goyn iyo cad yaroo lagu shaqaysta iyo suurtagal maaha, hala joojiyo in la yidhaahdo.
Hadda saad ka dhawaajiso, khatar fara badan oo dad badani u muuqato ama ay ka hadlayaan ayaa soo socoto ama imaan karta haddii Israa'iil ay gobolka timaado Bariga Africa. Dalal fara badan ayaa Soomaaliya taageero u muujinaya joogay waayadii ugu dambeysay. Hadday noqoto hadda Turkiga oo kaleeto, wadan galaangal kule, awood kule Bariga Africa waayadii ugu dambeysay, Shiinaha oo kaleeto, isutaga maaragtay, hadday noqoto dalalka Carabta oo ayaguna soo saaray war saxaafadeed arrintan ay ku cambaareynayaan, Qadarood og tahay, wadamadan dhammaantood Soomaaliya barbar istaaga, dunida maxay ka gadi karaan? Soomaaliyana maxay u tari karaan in laga hortago arrintan?
Laba dhinacaa loo qaadi karaa. Midna waxa weeye taageerada ay dowladda Soomaaliya siinayaan iyo dhaqdhaqaaqa ay bixinayso Soomaalidu markay ka hortagto arrintan, siday uga hortagaan oo iyagu ay u caawiyaan waa mid. Midda ka muhiimsan waxaa weeye domestic, gudaha Soomaalidu siday uga jawaabto arrintan. Khatarta weyn runtii waxay ka imaanaysaa marka Soomaalidu ay dhexdeeda ay u aragto, oo weliba arrintaani haddana qadiyad heer qaran iyo Soomaalinimo iyo muxuu ahaa nidaamkii moogta secularka ahaa ama dhaqan ahaanta iyo waa ka baxaysaa, diin bay gelaysaa. Diin hadday gasho oo Soomaalidu ay u aragto arrintaani inay tahay duulaan lagu soo qaaday diinta Islaamka, arrintaasi waxay keenaysaa dhibaato weyn oo dalalkaas xataa u caawinaya, dowladka dowlad u caawinaya, waxaa laga yaabaa laftigooda inay saamayso, sababtoo ah shacbigoodii yeeli mayo. Haddana ogow, albaabkii awal Carabta iyo Israa'iiliyiintu hal albaab bay lahaayeen: Falastiin, Jordan ilaa iyo Libnaan iyo dhulkan maaragtay Syria iyo intaasay furintaasay iska lahaayeen oo ka wada dirirayeen. Hadda waxaa soo baxaysa inay dhabarkoodii ka laabatay oo Israa'iil ay dhabar gadaal ka soo martay. Taas waxay abuuraysaa amnigooda siyaasadeed bay wax u dhimaysaa. Marka waa sahal in ayaga iyo shacbigooda iyo intay iska kaashadaan yidhaahdaan, "That should never happen," inay dhacdo macquulba ma aha. Marka in badan oo dalalkan hadda jacayl ay Soomaali u qabaan ma aha inay hadda u caawinayaan oo Israa'iil u cambaareynayaan. Waxay arkaan Israa'iil oo dhabarka ka soo martay bay arkaan.
Hadda Turkiga oo kaleeto Soomaaliya muxuu kusoo kordhin karaa?
Waxba kuma soo kordhin karo Turkigu. Xiriir fiican buu wuxuu la leeyahay Israa'iil, lacag badan buu geliyaa, heshiis badan bay xagga teknolojiyada iyo shidaalka iyo ay isa siiyaan. Lagama yaabo Turkigu inuu ama ciidan ahaan ula diriro ama maaragtay uu ku ilaaliyo xeebaha ama Soomaalida ay tiraahda anagu awood uma lihine Hargeysa noo soo qabo. Waxaasoo dhan ma dhici karaan. Wax diblomaasiyadeed oo afkaasa wuu kaa taageeri karaa, laakiin cidda wax bedeli karta waa dadka Soomaalida weeye, iyagoo adeegsanaya ama xirfad Soomaalinimo iyo wada hadal iyo ha adeegsadeen oo ha tusaan waxaana inay dhibaata ka imaanayso, ama dadkan hadda degan waqooyiga dhexdooda ha ka abuuranto mushkilad ah in laysku qabto: Israa'iil ma u baahannahay mise dhibkay noo keenaysaa ka badan? Aniga waxay ila tahay dhibkay u keenaysaa inay ka badan tahay, iyaguna ay markaa ay ka tashadaan. Xagga pressureka Soomaali weynna uu kaga furan yahay.
Somaliland oo kale haddaad eegto, waxay sheeganayaan guulo weyn oo taariikhiya inay usoo hoydeen. Maxay u tareysaa ama ay u tahay iyaga laftirkooda markii dhinac laga fiiriyo aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay?
Aqoonsiga Israa'iil wax weyn uma tarayo. Israa'iil horta inay meesha inta timaado wax macnale ka bedesho waa inay si amniga ku samayn kartaa. Amnigaas maanta su-aal baa saaran. Israa'iil Hargeysa iyo Berbere iyo Burco nabad ugagama shaqayn karto. Waxaa ku kacaya dadka meesha ku nool, ma yeelayaan. Dadku dad muslimiina weeye, waa og yihiin Israa'iil hadda hegemonyga ay wado oo caalamka ay ka wado, waxaan loo yaqaano maarata isballaarinta, inay dhibaatadeedu inay soo gaarayso. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, Israa'iil caalam alislaam iyo caalam dhulkan Carabta laba ujeedo waaweyn bay ka leedahay oo aada muhiima dadku inay fahmaan loo baahan yahay. Midi waxaa weeye inay noqdaan dalal ayada ku xeeran oo dhulkooda ay xoog ku maamusho. Waxaa ka mid ah Falastiiniyiinta dhulkooda, Syria ka mid ah, waxaa ka mid ah Libnaan baa ka mid ah, dhulkaas hadda Golan Heights iyo ay haystaan iyo koonfurta Libnaan, dhulkaasoo dhan ay xukumaan, xoog ay ku xukumaan, waxna qaataanba ooba loo sharciyeeyo. Maraykankan aan joognaa xataa uu yiri Golan Heights waxay ka tirsan tahay Israa'iil bay ka tirsan tahay, Jerusalem waxay ka tirsan tahay Israa'iil. Qoladaas xoog bay ku maamulayaan. Waxaa soo haray caalam islaam kale oo ka fog oo aanay gaari karin. Groupkaas waxay ugu talagashay divide and weaken. Marka qoladaas waxay rabaan inay ahaadaan dad weak ah oo iskhilaafsan oo iyagu ishaysta. Taas Soomaaliya oo kalaa ka mida, Iiraan waxyaabahay ku wadaa ka mida, dalalkan kale oo ka fog oo ka durugsan oo ay wax dhaqaale iyo mukhaabaraad iyo kula dhex nooshahay baa ka jira. Jordan markay maalintii dhaweyd, markay Jordan maahee ay weeraraysay Qatar, markay weerarayeen, shaqaaluhu dhulkuu joogi, shaqaalaha hagayey oo u sheegayey waxa meesha ka dhacaya iyo mudday ka soo shaqaynayeen. Marka Soomaaliya danta ay ka leedahay waxa weeye inay dividedna ahaato, dad qaybsan ahaato, hadhowtadiina inta meesha iyagu ay degaan wax allaaliya waxay rabaan ay ka samaystaan.
Waayahay, dowladda Maraykanka saameynta ay ku yeelan karta arrintan maxay tahay? Hadda waxaan ognahay in maalinta beriyo Isniina uu imaanayo Netanyahu halkan dalka Maraykanka. Trump muxuu kala hadli doonaa?
Trump wuxuu isku dayayaa inuu ka dhaadhiciyo inay u baahan yihiin inay sugaan amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ilaa iyo Suways Kanaal inay sugaan, ayaguna ay yihiin reliable ama dadka kale oo lagu kalsoon yahay oo arrintaas samayn kara, inuu arrintan ku taageero ka codsanaya. Wuuna sheegayba wuu lobby garaynayaa, inuu isku dayo inuu lobby gareeyo. Laakiin Trump laba arrimoodba waa ku furan yihiin, sida haddaaya kuu sheegay. Midna waa midda daakhiliga ah oo dadkii asaga la socday ay diidan yihiin waxyaabaha ay samaynayaan oo ay leeyihiin dagaalada ilaa iyo Venezuela, ilaa Iiraan, ilaa iyo Syria, ilaa iyo meel kasta dagaalada ka socda ayagaana geliyey. Dadkaasi waxay u arki karaan dagaal hor leh oo Maraykanka loo jiidayo in Geeska Afrika laga bilaabayo. Midaas waa mid. Midda labaad, Soomaaliya Maraykanku dan gaaraho wuxuu ka leeyahay ah la dirirka argagixisada, oo waxaa jooga Daacishna waa joogaan, Alqaacida iyo Al-Shabaabna waa joogaan. Raggaasna wuxuu isleeyahay way kaa distract garayn karaan ama way kaa leexin karaan dagaalkaa ujeedadiisa aad ka leedahay, way kaa leexin karaan. Marka labadaas arrimoodba waxaa laga yaabaa inuu Trump inuu ka gaabsado yay u dhow yahay. Laakiin hadde nin ma aha runtii la saadaalin karo tallaabooyinka uu qaado oo wax kastaa ka suurtooba.
Bal waxaad iga horta, Al-Shabaab way hadleen durbaba oo go'aamadooda ayay muujiyeen iyo si uga soo horjeedaan arrintan, iyo dabcan ayagu kama eegayaan midnimo, laakiin waxay ka eegayaan, ka dhex arkayaan in Israel meel Soomaaliya ka mida ay cagaha soo dhigtay oo ay qaadanayso. ISIS sidoo kaleeto, Xuutiyiintaas way soo hadleen. Amniga gobolka arrintan sidee khatar ugu tahay?
Wax weyn runtii. Waa meesha aan ku leeyahay wadanka hadda Hargeysa ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya wuxuu ku naaloonayey ilaa iyo markii lagu dhawaaqay nabad, xasilooni buu haystay, amni buu haystay. Soomaaliya waxaa la yidhi dadkaas dhib baa loo geystay, ha layska daayo. Waxoodii waa helayeen, wixii deeqaha Bangiga Adduunka iyo IMF ta iyo wixii ay bixinayeen waa loo soo gudbinayey. Dadka Soomaalida o dhan waxay lahaayeen, "War kaalay, dadkaani hadday amni haystaan, annaguna aan qasannahay, maxaan dhibaatada ula aadaynaa? Iska daayo waxooda ha wax haystaane." Hadda runtii 35-kaa sano wixii la amaamudayey oo la dhisayey hal habeen bay lugta ku dhufteen, sababtoo ah dadka aad ka sheekaynayso dhan waxay ka dhiganayaan target bay ka dhiganayaan, waxay u isticmaalayaan inay qadiyad ka dhigtaan, ayagu ay ku soo noolaadaan. Hadda Shabaab waa sii baaba'ayey, waa ogey Daacish Puntland baa lagula dirirayey, si xilaa loo galay. Hadda waxaa weye waxay u qabaan in bili u dhalatay oo iyo meelay aadaan iyo ujeedooyin ay yeelanayaan. Marka runtii arrintaasina waa halisteeday leedahay. Anigu halistaas waxaa iiga daran oo kale Kuwa kale oo ayaga ku xirnaa oo ay adduunka uga ka soo dumayaan oo kale oo odhanaya meel kale ka dilaacday, halkaas aynu aadno, oo isdhahaya meeshaasay vulnerable ka yihiin. Marka arrintaasi
Oo maaragtay, haddii la fiiriyo khilaafkii Soomaaliya gudaheeda, madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, hadda ilaa iyo hadda maysan hadlin Puntland, maysan hadlin Jubbaland, oo xubnaha mucaaradka ee dhiiranaa ahaa dhinac markii la fiiriyo maalmihii ugu dambeysay shirka Kismaayo ka dhacayay, inkastoo kuwii Muqdisho jooga ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxay sidoo kaleeto dhinaca kaleeto ka bedeli kartaa ama isu soo dhawaanshiyo ama in ay maaragta wada hadlaan?
Wax weyn ka bedeli mayso aniga fikirkayga. Qof kastoo Soomaaliya ee qadiyadan waa taabanaysaa. Nin walboo mas-uulana, ama gobol ha joogo ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, nin kale permission uga qaadan mayo, fursad uga fasax uga qaadan mayo inuu gacan ka geysto ama ka qayb qaato. Marka arrin hadda waxa weye arrin ka weyn weeye, dowladda keliya waa ka weynta, waa arrin shacbiyad ah. Oo shacbiyadda waxaan ka hadlayaa waqooyi dadka degan ee ama ha noqdaan kuwa waqooyi bari ah, ama ha noqdaan kuwa galbeedka kale sii jira oo ilaa iyo Awdal iyo sii jira, ama ha noqdaan dowlad goboleedyadii hadda dhisnaa, ama ha noqdaan mucaaradka. Marka qof kastoo Soomaaliya qadiyadan waa taabanaysaa. Waxayna u taabanaysaa, ma aha wax dhow ma ah, waxay qaadanaysaa ilaa iyo another sanado fara badan oo kale in laga furfuro, sababto ah Israa'iil habeenoo madow inta soo boodo odhan mayso waa ka noqonay oo dhibaata naloo keenay. Waa wax suurtoobaya maaha. Israa'iil waa joogaysaa, waa imaanaysaa, waana arrin Soomaaliya oo dhan u taalla weeye arrintaasi.
Maxaa la gudboon gobolkii dhowaan maamul goboleedka loo aqoonsado, dowladda federaalka uu aqoonsatay, ee waqooyi bari Soomaaliya la magac baxay ee dhinaca Qaatumana?
Waqooyi bari runtii arrintan waxaan u malaynayaa faa'iido weyn baa ugu jirta, sababtoo ah markii la fiiriyo Israa'iil imaatinkeeda waxaa la isweydiinayaa Somaliland horta waayo, xaggee xukuntaa, xuduudeedu waa xaggee, yay maamushaa, shacbigeedu xaggee jooga. Marka haddii awal lagu salayn jiray xuduuddii Ingiriisku dhigay oo 1960gii ay ka xorowday, haddii lagu salaynayo, dad badan waxay ku baraarugayaan inay waxaanay qabaa'il isla yaalla yihiin oo ay shanta gobol oo ay ka kooban tahay dhulkaasoo dhan, oo shantii gobol oo 91kii markii lagu dhawaaqayay dhisnaa markii la fiiriyo, dee waxaaba soo harayba laba gobol baa soo haray. Marka waxaa imaanaysa in dad badan ay darsaan, waqooyi barina ay door weyn ka qaadato dhaqdhaqaaqa Soomaalidu ay kaga hortegayso in Israa'iil ay halkaas caga dhigato runtii, sababtoo ah arrintaasi wax suurtoobaya maaha. Israa'iil hadday dhulka timaado, dhulka waxay ka dhigaysaa waxay gadato oo kala wareegto, sidii ay Falastiiniyiinta ula wareegtay, iyo dadka oo ay inta qorato mukhaabaraad iyo jawaasiis iyo balaayo inta ka samaysato ay dadka kale oo ummadaha kale oo islaamka ka fidmayso. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay noqonayaan waxyaabo waqooyi bari ay door weyn ku qaadanayso in la xakameeyo.
Waayo, waad mahadsanta Cabdiqafaaro. Dhinac markii laga fiiriyo dhinaca kaleeto, arrinta qadiyadda Falastiin, 1 milyan oo dad oo Falastiiniyiina in la keeno Somaliland, siday miiska u saaran tahay? Ma kula tahay in heshiiskan Israa'iil iyo dhexmara Somaliland inay ku jirto?
Maya, maya, arrintaas waa la naqdiyey ayaantii la soo jeediyey oo hore. Yaa caalamkao dhami wuxuu u arkay arrintaasi inay tahay xasuuq iyo dembi dagaal, waxaan loo yaqaano dembi dagaal oo ah dad ma rari kartid. Marka taasaa keentay in Maraykanka iyo dalalkii kaleo dhan ay aada uga gadaal uga noqdaan. Marka suurtagal maaha, una malaynmaya hadda heshiiska inay ka mid tahay in la keeno.
Heshiiskan waxaa buddhig u ah oo si weyn loo naqdinaya dunida Muslimka, gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda, arrintan Abraham Accord ama heshiiska Abrahimiyada, marka oo Somalilandna ay saxiixday si ay aqoonsigu ugu bedelata ayaa la leeyahay. Muxuu yahay? Maxaan ka naqaanaa Abraham Accord?
Abraham Accord waxaa weeye heshiis uu 2020kii uu ka soo shaqeeyey Trump termkiisii hore uu sameeyey, oo uu isku dayey inuu wadamada Carbeed ay aqoonsadaan Israa'iil, Israa'iilna wadamada iyaguna Carabta ay aqoonsato, oo ganacsi iyo waxwada qabsi iyo ay dhex maraan. Arrintaas waxaa markii hore shuruud looga dhigay in Falastiin two state solution waxa la yidhahda, laba gobol in laga sameeyo, laba daloo is-ictiraafsan in laga sameeyo. Taas hadday dhacday dhaheen masalan dalalka waaweyn sida Sacuudiga oo kale iyo waa fikir fiican weeye. Nasiib darro waa dhaqaaqi weyday, waa dhaafi weyday saddexdii dalo ugu horreysay oo Imaaraadka iyo Morocco iyo Suudaan iyo dal kalea jiray oo isaguna Baxrayn.
Baxrayn.
Afartaa dal yaa isku dayay. Suudaan waa burburtay, Saddexdii kalaa soo haray oo xoogaa ka shaqaynayay, intii kaleo dhanna dib bay uga gurteen. Marka mashruucaasi waxaad moodaa inuu noqday mashruuc fashilmay inuu noqday, sababtoo ah dalalka waaweyn sida Sacuudiga oo kale iyo Masaarida iyo kulligood waxay ku xireen. Masaaridu xiriir waaba lahaayeen oo iyaga dhib kama taagnayn, laakiin Sacuudiga iyo qoladan Gulf GCC ga loo yaqaan, qoladaasay ahaayeen dadkii la rabay in lasoo xirogeliyo. Dadkaas badankoodii waxay arkeen xasuuqii baa dhacay oo Falastiiniyiinta ku dhacay. Markaasaa waxaa leeyahay kan waaba sii fogeysay arrintiiba. Marka u malayn maya Abraham Accord hadda in Somaliland Abraham Accord ay faa'iido weyn ka keenayso, ma u malaynayo.